Waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo sababta keentay dhacdadii shalay. Waxaanu urur ahaan ku qanacsannahay in dagaalka halkaas ka socdaa ka qoto dheer yahay kana salballaaran yahay tabasho, yahayna duulimaad dibadda lagaga soo abaabulay oo lagu minjaxaabinayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaalkii maalnimadii shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Sool, kaasi oo dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyad daradii dagaalkaasi ka dhalatay baadhitaan lagu sameeyo, islamarkaana si degdega loosoo bandhigo. Wuxuuna shirkiisan jaraa'id ugu degay shakhsiyaad gaar uu sheegay inay kala qaybinayaan shacabka Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu jabhadda Buurta Gacanlibaax ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Waxa aanu ka xunnahay dhibtii ka dhacday gobolka Sool iyo khasaarihii soo gaadhay ciidankeenna iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaanu Alle ka baryanaa in intii dhimatay uu u naxariisto, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo. Waxaanuna rajaynaynaa in dhacdadaasi xoojiso quluubta iyo midnimada ciidanka iyo shacbigeennaba. Waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo sababta keentay dhacdadii shalay. Annagoo ka xun dhibta culus ee shacbigeenna reer Laascaanood ku dhacday, waxaanu aaminsannahay in haddii markii hore dadka qaarkii u arkayeen keliya dagaal sokeeye oo ka dhashay tabasho, waxaanu urur ahaan ku qanacsannahay in dagaalka halkaas ka socdaa ka qoto dheer yahay kana salballaaran yahay tabasho, yahayna duulimaad dibadda lagaga soo abaabulay oo lagu minjaxaabinayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu ku qanacsannahay in muranada siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tabashooyinka ay qarankeenna u nugleeyeen tabaha cadowga, sida keliya ee lagaga guulaysan karaana ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Maanta ma aha maalintii qaybsanaanta ee waa maalintii muwaadin kasta iyo mas-uul kasta oo dalkan lexajeclo kalihii tabashadiisa dhinac iska dhigi lahaa, ciidankeenna iyo qarankeennana si buuxda ugu garab istaagi lahaa howlahooda qaran, kaasoo taabagalkiisa aynu tacab badan u soo marnay. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay xoojiso doorkeeda kaga aadan xaqiijinta midnimada ummadda. Waxaa nasiib darro ah ugana digaynaa kuwo iska dhigaya inay qaranka laxajeclo ka qabaan ee haddana ka shaqaynaya inay isu bahalogeliyaan oo kala dhantaalaan wadajirka iyo xoogga ummadeed, iyagoo farta ku fiiqaya qayb gaar ah oo bulshada ka mid ah. Waxaanu inamada hubaysan ee Buurta Gacan Libaax ku sugan ku boorinaynaa inay nabadda qaataan, qarankoodana u hiliyaan marxaladda adag ee uu maanta ku jiro.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu beelaha walaalaa ee dirirtu ku dhex marayso degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ugu baaqay inay dhibaatada iyo dagaalka dhexdooda ka heshiiyaan.
Arrinta Ceel Afweyn, wax kasta oo khilaafa ee gudaheenna waxaan ku talinaynaa in loo maro dariiqa wadahadalka walaaltinimada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.